نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: والجد محجوب عن الميراث بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدات من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبهها، وأما الابن للابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا، وتسقط الأخوات بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا، وبني البنين كيف كانوا سيان فيه الجمع والوحدان. Waxaan ku soo jiray kitaabkii dhaxalka.
Casharka waa la duubaa maktabkii xalay ma hal mar
Saas miya? Muxuu ahaa? Waxaan ku soo jiray kitaabkii dhaxalka, waxaana soo gaadhnay meelihii ugu muhiimsanaa oo ah baabulxaj. Waxaa ka horreeyey baabulcasaba oo ruuxa fahma wax badan caawa ayna dhibaynin, maxaa yeelay dadku say isu reereebaan. Xalay qayb ka mid ahan ayaan soo ishaaray. Waxaynaan marka muraajaco samaynaynaa in la fahmay cashirkii shalay xalayto iyo inaan la fahmin. Casabo kow maxaa la yidhi? Maxaan nidhi casabo maxaa la dhahaa? Casabo horta waa maxaa la dhahaa casabo sideedaba? Casabo un baan faraa'idka ku maqalaa. Haye, Maxamed, qaraabada wuxuu leeyahay sheekha, casabo waxaa la yidhahdaa waa qaraabada meyidka. Ma saasa? Saas miya, Sheekh Rabiic? Haye. Casabo mar waxaa la yidhahdaa dadka xoolaha wada qaata. Ninkaa meeshuu taabtay haddaad ka sii wadda ka warran. Ninkan wuxuu yidhi qaraabo waxaa la yidhaahdaa meydka qaraabadiisa. Ma saasaa? Casabo waxaa la yidhahdaa qaraabatu rajul, waa ninka qaraabadiisa, haweenku kuma jiraan. Taa waa su'aal. Dadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ama dhaxalka wax lagu qaato, waxaan nidhi waa dad ehlulfarada iyo dad ehlu casaba ah. Kee xoog badan labadooda? Marka ma ehlu casabada xoog badan sideedaba faraa'idka dhexdiisa, mise waxaa xoog badan, maxaan ku dhahdaa, ehlulfuruudka? Yaa xoog badan? Ciidanka caawa ma joogaan caawa, waa la soo maraamiya ya war reason, sababtu maxay tahay? Lowlaa lima waxaa la yidhi lakaana alximaaru faqiihan. Haddii aan maxaa sabab ayna jiri lahayn, nin kasta caalim buu iska noqon lahaa. Marka waa in la yidhahdo maxaa sabab ya furuudu wax qadaran bay leeyihiin, kuwana waxaan qadarayn. Marka maxay kaga awood badnaadeen? Waxaa tidhi waxaa xoog badan casabada. Haye, casabadaa ku xoog badan. Haye.
Kuwa wax qadaran baa la siiyaa.
Haye. Haye. Haye, mar ay dhacayaanna soo ma jirto?
Mar ay dhacayaan way jirtaa.
Haye.
Laakiin reason iyo sabab bay u dhacayaan, sabab la'aan kuma dhacaan.
Okay, marka laakiin ahlulfuruudku ma dhacaan, soo maa? Haye, su-aasha kale, ahlulfuruud, ahlu casabadu waa imisa nin? Waa imisa dad ah horta sideedaba ahlu casabadu?
Waa shan.
Maasha Allah, ninkan cilmi cusub buu keenay. 15, saas miya? 13, 15, laba qowl baan hayaa. Qowl jadiid yaa ku daraay?
Zawjka waxaa laga yaabaa soo maha ragga.
Ahlu casabada waa 14 ruux, waa 13 nin iyo gabadha lagu dara 14. Adiga marka 15 noqdaan, baytulmaalka marka lagu dara waayo. Haa, marka dhinac baa ka saxsan tahay, laakiin oka okay. Maxaan ku yidhi xalay? Jihooyinka awoodda lagu kala qaato markii faraa'idka la joogo, dadkan ma sinna, Ilaahayba ma simin. Waa imise jiho? Haye, adi? Maasha Allah, saddex. Haye, shan, saddex. Haye, Ubuwa, bunuwa, ukhuwa, cumuuma, walwalaa. Ninkan meeshu khalday, hal meeluu khalday, masixi kartaa? Adiga ha fiirinin kitaabka, isnood waqtida fiiro kitaabka. Maanta ay ahayd inaad fiiriso. Awal raggii faraa'idka yaqaanee dhinacan fadhiisan jiray, Sheekh Khaalid iyo awal Sheekh Mustafa jihooyinka haa lama fiiriyo. Ninkan wuu sheegay, laakiin hal xab buu isdaba mariyey. Yes, Cabdishaafi baa sheegay, khayr Allah siiyo. Waxaa kow laga bilaabaa bunuwada. Carruurtaada iyo aabbaha ayaa awood badan markay dhaxalka timaado? Carruurtaa xoog badan. Marka maxaa la horraysiinayaa? Bunuwatun, ubuwatun, ukhuwatun, cumuumatun, alwalaa. Shantaas saasay u kala horreeyaan. Midba midka uu ka horreeyo, maxaan ku idhaahdaa, waa inaad garanayso. Waxaan nidhi saddex shay baa laysku dhaxlaa: benulcayaan, benu maxaan ku idhaahdaa callaad iyo ben akhyaaf. Jazaaka Allah khayr. Intabi qur-aanka waa og tahay faraa'idka, ahlulfaraa'idka qur-aankay nas ku wada tahay. Hal aayada adu kaagamama baahnaba dadaal. Saddexda aayadooda suuratu nisaa inaad xifdido unbaa lagaa rabaa. Ahlul maxaan ku idhahdaa casabada, maxaa qur-aanka daliil u ah inay wax dhexlaayaan? Ama xadiistaadan isku soo darso, xalay waxbaan sheegnay, isku soo darso, maxaan ku dhahdaa qur-aankaaga aslan. Ileen ma og tahay lidakari mithlu xaddi lunhayeeni soo ma ah? Yuusiikum Allahu fii awlaadikum soo ma ah? Kuwa ahlulfaradku marka ay wax dhexlaayaan qur-aanku ay nas ku yihiin. Ahlu casabadana yaa daliil u haya? Wara meesha waa la iska fadhiyaa miya? Show diinta waa la iska dulmaraa un. Haye, soo daa, soo daa, soo daa. Xalay waan sheegnay. Haye, yaa isku dayay xadiis? Xataa hal xadiisa. Xataa maxaan ku dhahdaa hal xadiisa? Haye, gabadha somaynaa dhihin walaha nisfu buu qur-aanku yidhi markay gabadhu wax dhaxlayso. Wiilka soo lagama aamusin. Min baabi awlaa soo ma aha? Maxaan ku idhaahdaa alqiyaas aljaliil soo ma aha? Nabiguna soomuuna dhihin calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu yidhi alxaqu alfaraa'ida bilahliha, dadka faraa'idka leh ee ahlulfuruudka ah waxooda siiya. Famaa baqiya, wax allaala waxa soo hadha, faliwlaa rajulin dakar, ninka maxaan ku idhaahdaa lab ee ninka dhintay qaraabadiisa ah ayaa iskale. Haa, maxaa kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii bani callaadka aan ka hadlaynay? Xadiid waxaa jira saxiixa Caliy ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, qadaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu xukumay anna bani cayaan, dadka maxaan ku idhaahdaa banulcayaanka ah oo walaalaha xagga aabbiya xagga hooye ka midka ah, yatawaarasuuna, way isdhexlahayaan, duuna banilcallaad, marka laga tago xagga aabbo, carruurta xagga aabba aad ka walaala tihiin. Hadday yacni carruur aad isku aabbiyo isku hooyo tihiin ay joogaan iyo carruuraad xagga aabba ka walaala tihiin ay joogaan, yaa wax dhexlaaya? Carruurta aad xagga aabbi iyo xagga hooye ka walaala tihiin ayaa wax dhexlaaya. Yacni banul cayaanka yaa waxay ka awood badan yihiin banu callaadka, sidaas waay. Okay, waxaan nidhi xalayto casabada dad aan weligii dhacaynin baa jira, weligiiba ruuxaan waxba waayaynin baa jira.
Waa lix ruux weeye. Yaa isku dayay? Haddii kale caawada cashir ma akhriyayno, kii hore aan la garanaynin. Haye, dad weligood iyo allahood aan dhacaynin oo faraa'idka aan weligood dhacaynin shareecada islaamka, meydkaas ay wax isu yihiinba mar hadduu meesha joogo ayaa jira. Haye, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, yaa ii dhimay? Sheekh Khaalid caawa ma maqan yahay? Haye, casabo ehlfarad waxaa doontaba dhahda. Maasha Allah. Zawjku ma dhaco, zawjaduna ma dhacdo. Waa imise marka? Waa labaad haysataa. Carruurtee haddee?
Kuwa
Ibnuka wa bintuka, gabadhaada iyo wiilkaaga, labadaasuna weligood ma dhacaan. Yaan kaloo dhicin? Ha.
Waa abuweyn.
Ha?
Abuweyn.
Abaweyn, jazaaka Allah khayr. Alabawaani walwaladaani wa axadu zawjaan, labada zawj. Labada zawj ma dhici kartaa inay kulmaan mar? Mise ma dhici karto intuu wiil uu dhinto, hooyadii uu ka tegahayo hooyadii iyo aabihii? Marka abawaan waay. Laba sawj ma kulmaan faraa'idka, ama ninkaa dhiman ama gabadhaa dhiman. Haddii zawjaan la tahay, teeda kale qaraabo marka la sheego ee haddaad maqato zawjaan aad maqasho, ninka dhintay bay wax isu yay xaas u tahay ama ay uu nin u ahaa. Haddii la yidhahda abawaanna, waa aabbaha, waa adiga aabbaha, ruuxa dhintay buu aabbe u yahay. Ruux kale ha fiirfiirinin. Yani waxa weeye dadka faraa'idka waxay ku khaldamaan marka horeba. Halaka haaliku, nin baa dhintay marka la dhaho oo wa taraka, wuxuu ka tegay akhun, ku kaloo walaalkii uu maskaxda gashan ha gashanin. Ninkaa dhintay unbay walaalo ahaayeen, dad kale adiga niyadaada ha gashanin. Ama wuxuu ka tegay ibni, ninkaa dhintay ilmihiisa weeye. Ama wuxuu ka tegay camun, ninkaa dhintay buu adeer u yacni waxa weeye waxa la sheegay iyo ruuxa dhintay unbaad weligaa iyo allaha adiga maxaan ku idhaahdaa yaad isbarbar dhigaysaa. Marka dadkaa lixda uma dhacaan, dadka kale oo dhan way dhacaan, sababtoo ah caawaan gaari doonaa. Marka ma cashirkii xalay baa ayaan soo laqmaynaa? Waxaa la yidhi waa cashirkii xalay soo laqmay, laakiin waan boobsinaynaa. Waxuqa an nashraca fi altacsiibi bikulli qowlin muujasin musiibin, fakulu man axrasa kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda fardi lah fahuwa akhu lcusubati almufadala. Wuxuu yidhi waa xuqa, yacni waxaa habboonaatay oo sibirta soo dhiibatay an nashraca inaan gudagallo fi tacsiibi casabada bikulli qowlin, hadal kasta kulligii ayaan ku gudagelaynaa, qowlkaasoo muujisin gaaban, yacni muujis ah. Markuu muujis yidhi baa waxaa laga yaabaa hadalka haddaad tidhahdo hadalka waan soo gaabiyey, macnihii meesha laga tegay in laga rabay inaad wax ka dhintay. Markaasuu muxuu ka daba keenay musiibin oo wax asiibahaya. Yacni waxa weeye hadal dhammaystiran oo gaaban laakiin wax macnaa aan ka tegin ayaan maxaan ku idhaahdaa yaan ku bilaabaynaa casabada. Casaba marka maxaa la yidhahdaa? Fa kullu man ruux kulligii axrasa qaatay ama koobay kulla almaali xoolaha oo dhan oo min alqaraabaati qaraabadii ah aw ilmawaali weliyadii ah, waa ruuxa xoolaha oo dhan qaatay, fa huwa akhulcusuubati almufadala, waa ruuxa casabada la fadilay dheh. Ow amase ma ahe kaana waxaa u sugnaaday ruuxa maa shay yafdulu soo hadha bacda fardi lah, dadka ahlulfaradka ah markay faradkooda qaataan waxa soo hadha ruuxa qaata yaa waxaa la yidhaahdaa casabo. Haa, hal xabo oo maxaan ku idhaahdaa, waxaan idhi saddex xaaluu leeyahay. Laba kitaabkaa kuu sheegay, midna waan ku darnay oo waa maxay? Sharaxa kuugu daray oo waxaan nidhi ruuxa casabada waa ruuxa xoolaha oo dhan qaata, ama xoolaha oo dhan ma qaadan haye, ahlulfaradku markay xoolahooda qaataan waxa soo hadhay ayuu qaataa. Waxaad ku darsataa oo saddexaad, ama wuu dhacahayaa hadday ahlulfuruudka xoolahooda ay xoolaha dhammaystaan. Waana miisaalinay sidaas wey. Haa, waxaa lamid aan nidhi gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii Iyo waxay ka tagtay hooyadeed, iyo waxay ka tagtay awowgeed, iyo waxay ka tagtay adeerkeed, ama waxay ka tagtay walaalkeed. Walaalka iyo adeerku labadanba way dhachayaan, maxaa yeelay xoolihiiba waxaa dhammaystay dadkii ahlulfaradka ahaa. Ruux ahlulfaradaho Ilaahay yidhi Qur-aanka intaa ha la siiyo oo kaadh watana lama celin karo, kaadhkiisii way qaateen. Isagiibaa marka yaa meesha ka baxay, walaalkiibaa ama meesha ka baxay ama waxaa ka baxay camkii. Marka kaasaa waxaa la yidhaahdaa casabo. Wuu kuu miihaaliyo, wuxuu ku yidhi kal abi aabbihii oo kale, iyo waljaddi awowgii, iyo wajaddi ljaddi awowga awowgii. Awowga marka waxaan nidhi waxaa ku baxahaya awowgii hooye. Awowgan waa inaad fahantay inuu yahay awowgii aabbo. Walibnu wiilkii baa ayaa wuxuu ka mid yahay casabadii cinda qurbihi markuu dhow yahay oo wiilkaaga mubaasharatan aad dhashay, yacni waa wiilkaaga maydka wiilkiisa. Ow walbucdi iyo markuu fog yahay, yacni wa in nazala waaye ibnulibni waa wiilkaad awowga u tahay haba fogaadeen, kuwaasuna waa casabo. Walakhu walaalkiibaa casabaa. Walaalkee weeye? Waa walaalkaad xagga aabbiyo xagga hooye ka walaala tihiin, ama walaalkaad xagga aabba ka walaala tihiin. Yaa meeshaa ku baxay? Walaal xagga hooye ah. Walaal xagga hooye ah wuxuu wax ku dhaxlaa oo keliyeeta farad buu wax ku dhaxlaa. Haa, meeqa jeer buuna wax dhaxlaa? Haye, laba jeer. Mar muxuu wax ku dhaxlaa? Sudus. Marna muxuu wax ku dhaxlaa? Thuluth. Sidaas. Walakhu walaalkii baa casabadii ka mid a, iyo wa ibnu alakhi wiilkaad walaalkaa uu dhalay, wal acmaami adeeradii baa ka mid ah dadka casabada ah, wa sayidi sayidkii baa wax ka mid ah almuctiqi ee wax xoreeyey, kaasoo dil incaami nimcada u saaxiibka ah, yacni kii galladaystay ee abaalka lahaa ee maxaan ku idhaahdaa dadka xoreeyey. Gabadhiina way kugu jirtaa baan nidhi, walow uu beyd gooni ah iyada uu khasiisahayo. Wahaakadaa sidaasoo kale waxaa maxaan ku idhaahdaa casaba ah banuuhum kuwan lasoo sheegay oo dhan wiilashooda. Xaggeed ka soo bilaabaysaa? Ibnulakh ibniga ka soo bilow, ibnu akha ku soo xiji, ibnulakha ku xiji, acmaamta ku xiji, sayidkulmuctiqa ku xiji, kulli intanoo dhan wiilashooduna waxaan ku idhaahdaa waa casabo weeye. Ee fa kun waxaad ahaataa limaa adkuruhu waxaan sheegahayo samiican mid u dhug leh, si fiican nin ula socda oo wax fahmahaya maxaan ku idhaahdaa noqo ayuu ku leeyahay. Sidaas weeye. Meeshan marka wuxuu kugu sheegahayaa qaaciido muhiim ah oo xajbiga caawa aan rabnay inuu aan bilowno qawaacidda lagu dhisa ka mida. Muxuu ku yidhi? Wamaa lidilbucdaa, wamaa lidilbucdaa ruuxa fogaanta u saaxiibkaa uma sugnaanin, maca alqariibi ruux dhow hadduu la joogo fil irti dhaxalka min xadin wax dheefa ma laha walaa nasiibin. Kullamaa uu ruuxan maxaan ku dhaha dhow yahay, ruuxa fog waxba uma yaalo. Wamaa lidilbucdaa waa sidaa, kuba kuu ka hor ka dhow yahay ayuu darka ka tuurahayaa. Wamaa lidilbucdaa ruuxa maxaan ku idhaahdaa fog saaxiib fogaanta u saaxiibkaa uma sugnaanin maca alqariibi mid dhow hadduu joogo, yacni ka fog baa dhacahaya, fil irti dhaxalka min xaddin dheef ma laha walaa nasiibin. Waa nasiibku waa iska tamaamulbeyd wey. Walakhu walaalkii iyo walcammu adeerkii oo liummin iyo wa abin xagga aabbi iyo xagga hooye aad ka walaala tihiin. Yacni walakhu walaalkii ood xagga aabbi iyo xagga hooye ka walaala tihiin, iyo walcammu adeerka oo liummin wa abin ood xagga aabbaha ay xagga aabbi iyo xagga hooye ka walaala ahaayeen, yaa awlaa wuxuu kaga habboon yahay min almudli kii ku soo dhowaaday bishaqri nasabi nasabka haafkii, nasabka yacni qaar ka mida. Oo waa maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeye haddaad walaaladaa ood isku aabbi iyo isku hooyo tihiin, yaa xoolaha waxay kaga ooleysan yihiin oo dhaxalka waxay ka qaadanayaan walaalkaa maxaan ku idhaahdaa aad xagga aabbi iyo xagga hooye aad ka walaala tihiin. Sidaas waaye. Marka wuxuuna un ka suuroobaa, ilaan waxaan nidhi adeerada meeshan waxa laga hadlahayo waa keliyeeta waa adeerka xagga aabba ka yimaada. Adeerka xagga hooye ka yimaada marka horeba muusan ahayn casabana ma aha, ehlulfuruudna ma aha, yacni waxa weeye waa dawil arxaam weeye.
Marka adeerka maanta laga hadlahayo ee casabada ah waa adeerkaa ay aabbahaa walaala yihiin. Aabbahaa ay adeerkaa xagga aabbo ay ka walaala yihiin laba baa ku guda jirta. Inay aabbahaa isku bah iyo isku hooyaba ay yihiin, isku aabbiyo isku hooyaba, iyo inay isku aabba yihiin. Hadday marka isku aabbo iyo isku hooyo yihiin, haddee iyagu madax katiras bay wax u qaadanayaan. Hadday laakiin isku aabbo iyo isku hooyo yihiin, maxay riixayaan? Ka xagga aabbo bes a ku yimaada. Bishatri nasabi waa sida nasabka haafkii. Yacni waxa weeyaan hooyada ma wadaagno, laakiin aabbaha unbaa wadaagnaa. Hooyadii baa maqan, nis baa marka kaa maqan. Marka niska ninka labadaba isku haysta oo fuulka ah ayaa wuxuu riixahayaa ninka niska haysta. Sidaa un weeye, intaa unbuu rabaa inuu kuu sheego. Walakhu walaalkii iyo walcammu adeerkii oo liummin iyo wa abin, labadaasaa cammi iyo adeer baa isugu kaa jirta. Yaa awlaa wuxuu ku habboon yahay min almudli kii kusoo dhowaaday bishadri nasabi. Wa ibnu lakhi walaalka maca alinaati walibnu walaalkii dhe, maxaan jeedaa walibnu wiilkii iyo walakhu walaalka maca alinaati markay gabdhaha la joogaan, yucasibaanihinna way casabaynhayaan filmiiraati dhaxalka. Yani meeshan waa masaladaan lahayn alcasabatu bilghayr, oo waa maxay? Gabdhuhu soo casabo ma ahayn, soo mayna ahayn ahlulfuruud? Haa, gabdhuhu hadday ahlulfuruud ay ahaayeen oo nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisa bes buu ka tegey. Gabadhaasu maxay wax ku dhexli lahayd? Nis bay wax ku dhexli lahayd. Niskaasi la dagara, inta kalena casabada uga tegi lahayd. Walaalkeed baa maanta la jooga. Gabadhu way ka baxaysaa nisnimadii, maxay tegaysaa? Casabo ayay tegaysaa. Yaa casabo ka dhigay? Waxaa ka dhigay, maxaan ku idhaahdaa, walaalkeed baa ka dhigay. Haa, sidaas waay. Walaaladiina kane kalena dhinaci kalena u imo. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay walaashii oo keliyeed. Xoolaha maxay leedahay? Nis bay leedahay. Wuxuu nin baa dhintay, wuxuu ka tegay wiil walaalkiisa iyo maxaan ku idhaahdaa gabadh walaashiisa. Gabadhii maxay dhexlaysaa? Nis bay qaadanaysaa? Maya, waxay ka baxaysaa faradnimadii bay ka baxaysaa. Maxay tegaysaa? Casaba. Lidakari mithla xaddi luntayayni. Ma u roon tahay mise uma roona? Uma roona. Waxaa jira alakhu almubaarak iyo akhu lmash'uum, yacni walaal barakaysan iyo ku maxaan ku dhahdaa mash'uum ah oo maaragtay wixii aad dhihi jirteen muxuu ahaa inqumay een maaragtay. Hadda kanoo kale gabadha xooluhu ka yareeyey, soo maaragtay 100 halaad buu aabbaheed ka dhintay. Keligeed hadday gabadhu tahay maxay qaadan lahayd? Nis bay qaadan lahayd, 50 bay qaadan lahayd. Walaalkeed keen, maxay lidakari mitla xadil untayayn ugu qaybi, maxay qaadanaysaa gabadhu? Ma taqaanaa? 30 iyo waxay qaadanaysaa. Yaa riixay? Waa akhul mash'uum. Akhul mash'uumka marka laba isugu jira, marna xooluhu ka yarayn, marnaba waxbaba heli mayso haweenku. Haa, marka ka ayna waxba helaynin yaa si mash'uum ahay dhahaan. Sidaas waa. Marka wuxuu ku yidhi walibnu walaalkii iyo walakhu, maxaan jeedaa walibnu wiilkii dhe iyo walakhu walaalkii macal inaati hadday dhadig la joogaan, yucasibaani wiilashu way casabaynhayaan, huna gabdhihii bay casabaynhayaan filmiraati dhaxalkii. Walakhwaatu walaaladii in takun hadday tahay banaatun gabdha haddii la helo, fahunna walaaladan gabdhaha akhwaadka ah macahunna maxaan ku dhahdaa banaadkan mucasabaatun casabay noqonayaan. Haa, oo haddii meydka uu helo nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey maxaan ku dhahdaa gabadhiisa iyo walaashii. Walaashii maxay noqonaysaa? Casabay noqonaysaa. Yaa casabo ka dhigahaya? Gabadhan ayay eedada u tahay. Haa, taasaa casabo ka dhiganaysa. Haa, xoolihii bay nis iyo nis bay u kala qaadanayaan. Yaana ku dhaafi
Keliya hadday tahay casaba ma noqonayso.
tee.
Kan uu dhalay.
Haa, maya, weligeed casabo ma noqonayso. Hadday keligeed tahay weligeed casabo ma noqonayso. Niskaa unbay qaadan, iskaga tag baa la dhihi, darka ka leexo. Sidaas waa. Laakiin gabadha yaa ka awood badan moogta? Gabadha walaashaa. Gabadha walaashaa haddii maxaan ku dhahdaa ay niskeeda qaadato oo wax kale la waayo, maxay ku boodaysaa? Marar badan maxay noqonaysaa? Casabay noqonaysaa. Walakhwaatu walaaladii in takun haddii la helo banaatun gabdho, fahunna gabdhihii macahunna gabdhahan markay la jiraan mucasabaatun.
Walaysa fi nisaa'i, haweenka kuma jiro turan dhammaantood casabatun casabo, ila alatii tii mooyaane manad manadaysatay oo galladaysatay bicitqi raqaba, qoor xoraynteed. Yacni haween oo dhan, casabo oo dhan waa rag, ilaa gabadhaa mooyaane, gabadha wax xoraysay mooyaane. Casabo oo dhan wa-ayo waa rag weeye, waa dhowr iyo toban nin waaye. Raggii aad soo martay oo dhan ee bitafsiil soo 15 mayna ahayn, meeqa laga saarayaa? Laba nin oo waa kuwee? Zawjka iyo waladul um, wiilka aad xagga hooye ka walaalatiin. 15-kii nin labadaa nin ka saar, maxaa soo hadhaya? 13. Gabadhan iigu dar. Wax kale haddii la waayana yaa casabo noqda? Kii aad sheegtay, baytulmaalka. Baytulmaalkaa soo istaagaya. 15-kaasaa waxaa la dhahaa casabo wey. Caawa waxaan wax yar bilaabaynaa oo aan dee kusoo talagallay, laakiin waktigii inaga qaatay, wax yar waanu qaacidaynaynaa. Waxaan bilaabaynaa waxa la yidhaahdo xajbiga. Xajbi miyaa mise xujbi miyaa? Labada waa kuu bannaan. Okay, xajbi maxaa la yidhahdaa? Horta koo waxaa ogaataa, sii wad soo wad faraa'idka, baabka ugu muhiimsan baabkan waaye. Waxaa la yidhi waa meesha lagu kala garta ninku inuu faradka yaqaano iyo in kale. Hadda waa garanaysaa nimankii saxaabada ahaa ee Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo markii maxaan ku idhaahdaa ninkii la dhihi jiray ii sheeg, Abu Muusa Alashcari, dad xoolo lahaa buu u diiday xoolihii. Markaasuu wuxuu yidhi u geeya Ibnu Mascuud, kolleyba waa igu raaci doonaaye. Wuxuu yidhi haye. Markii loo keenay masaladii uu ka shaqaysiiyey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi laqad dalaltu, waaban lumay buu yidhi haddaan ku raaco. Sidaas ma aha buu yidhi masaladu. Waxaan ka wadnaa baabkan ruuxii horta la socday la socday ahlulfuruudka ilaa casabada si fiican u fahmaya. Wax quman oo cusub oo laguu sheegiba ma jiro. Maxaa yeelay ka soo qaad dadkii nis wax ku dhexlahayay. Waxaan nidhi nis waxbay wax ku dhaxlaan haddii waxaa iyo waxaa la waayo, haddii waxaa iyo waxaa la helana nis bay wax ku dhexlayaan. Almost automatically maxaad haysataa? Baaba xajbi baad ku dhex jirtaa. Casabana markaan nidhi waa la isreereebaa, automatically waxaad fahantay inay maaragtay ay dadka ay xajbi isku samaynayaan. Marka baabkan waxaa la yidhaahdaa wayaxrumu, waxaa xaaraan ah inaad ka fatwooto faraa'idka adigoon baabkan itqaaninin. Maxaa yeelay dulmiga ugu weyn baad geli doontaa, ama ruux wax lahaabaad u diidi doontaa, ama ruux aan waxba lahayn yaa waxaad dhihi doontaa waxbaad dhexsiinayaa oo darkaad soo gelin doontaa. Marka baabkan waa inay si fiican aad isaga fiirisaan. Kow, marka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood baabkan, qumaati u dhegayso: xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Xajbigu laba weeye: mid dadka oo dhan loo diiday, hal shilin a lagu siin maayo, xoolaha oo dhan baa lagu diiday. Kaa maxaa la dhahaa? Xajbu xirmaan, waa lagu hoojiyey, mujuuraha laguu saari mahayo. Midna waxaa la yidhaahdaa xajbu nuqsaan, meel baad joogtay waa lagaa kaxeeyey, nis baad lahayd xaggee lagu geeyey? Rubuc. Rubuc baad lahayd xaggee lagu geeyey? Thumun. Waa nuqsaan baa lagugu reebay dad. Kaas waa qodob, taana waa wada taqaanaan. Haddee hadda ka soo qaad zawjkoo kale, muxuu wax ku dhexlaa? Nis. Goormuu wax ku dhexlaa? Haddayna carruur joogin. Hadday carruur joogtana rubuc. Marka ninkii xaggee laga soo kaxeeyey? Nus. Xaggee la keenay? Waa xajbu nuqsaan. Xajbu xirmaanna laba u qaybsamaa isagana, xajbu xirmaankaa sii qaybsamaaya. Haye, xajbun bilawsaaf, ruuxa sifo ku dhacday oo sifada iyo tilmaanta uu leeyahay ayuu maxaan ku idhaahdaa xirmaan ku galahayaa. Ama xajbun bilashkhaas, ama shaksi ka awood badan oo u sheegtay tabar iyo awood baa meesha jooga. Xajbun bilawsaaf waa taqaanaan, waa kuwii mawaanicda ahaa. Wayamnacu shaksa min almiraati waaxidatun min cilali halaatin riqun waqatlu waاkhtilaafu diinin fafan falaysa shaku kalyaqiin.
Ruuxa hadduu ku dhaco sifatulqatli buu ku sifoobay, qaatil waaye. Marka maxaad dhahaysaa? Ninkaa qaatil waaye, mugta aabihii buu dilay baad dhahaysaa. Marka waa tilmaantaas, qatli buu ku sifoobay ama addoonnimo, sifada uu wataa waxay tahay addoonnimo, ama wuxuu ku sifoobay waa gaal, wakhtilaafu diin. Ruuxu waxaa la yidhahdaa kaas xirmaamu bil awsaaf, sifadaasuu wataa, waxba ma helahayo. Muxuu la dheeryahay marka faraa'idka ma taqaanaa? Haa, wujuuduhu wa cadamuhu siwaan, way siman yihiin. Haa, weligaa meeshaa iska fiiri, faraa'idka si fiican u fahmi. Hadduu joogo kan qaatilka ah iyo hadduuna joogin, wax aan jirin baa laga soo qaaday. Waaba ninkii aabbihii dilay khaa'inka ahaa. Oo matalan maxaa macnaheedu waa maxay waxaas? Soo wiilkanu aabbihii dilay hadduu wiil quman yahay dad ma riixeen, hadda waxba ma riixi karo. Soo xoolaha wax kuma qaybsadeen, waxba ma qaybsan karo. Waa ruux aan abuurayn baa laga soo qaadi. Marka ka koowaad waa maxay xajbu xirmaanka? Waa xajbun bilawsaaf, inay sifa kugu dhacdo, ama xajbun bilashkhaas, waxaa xoolaha oo dhan kuu diiday ruux baa kuu diiday, ashkhaas baa kuu diiday, waana kii waa casabadii dee xalayto automatical. Marka waa inaad fahamto oo waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisa iyo walaalkii. Walaalkii muxuu leeyahay? Maxaa mala yaa u diiday oo xirmaan ku sameeyey fujuuraha inuu wax saaro? Yaa u diiday? Wiilkan ashkhaas, shakhsiganaa u diiday, kanaa ka awood badan. Marka waxaa la yidhahdaa waa xajbun bilashkhaas, kuwaas yacni waxaa kuu diidahaya ashkhaasta, maxaan ku dhahdaa, yaa kuu diidaysa. Okay, waxaa kaloo qabsataa oo maskaxdaada aad ku soo xaadirisaa qaacidadan markii la joogo xaj ee maaragtay dhaxalka isreereebka. Maxaad dhahaysaa? Kullu man adlaa biwaasitatin, ruux kasta oo ku soo dhowaaday ruux waasito ku soo dhowaaday, xajabadhu tilka alwaasita, waasitadaasaa xajibaysa oo wax u diidaysa. U fiirsa qaacidadaas. Kullu man adlaa biwaasitatin, ruux kasta oo ku soo dhowaada ruux kale, waasito ku soo dhowaada, waasitadaasaa xajibaysa ilaa hal ruux mooyaane. Halkaa ruux waa sheegnay ku ahaa waladul ummi. Waladul ummi isagoo hooyadii ku soo dhowaaday yuu wax la dhexlahaya. Qaacidada Ibnu Taymiya iyo waayadida, laakiin faraa'idka qawaacidda xajbiga aad si fiican ugu fahmi yay ka mid tahay. Oo waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay aabbihii iyo awowgii. Marka wiilkaan dhintay ee aabbihii joogo, waasitada u dhaxaysa isagii iyo maaragtay awowgii yaa u dhexeeya? Aabbahaa u dhexeeya. Marka awowguma wax u helayaa? Waxba ma helahayo. Haye, hooyo iyo ayey baa isla joogta. Ayaydan waasitada ay ku timid ay u leedahay wiilkan ayey baan u ahay, yaa dhalay wiilkan? Hooyadii baa dhashay, soo ma ah? Iyaduna hooyadaasay ku timid, soo ma ah? Ayaydu waxba ma laha. Ibnu ibni, wiilkaad awowga u tahay hadduu aabbahaa joogo ma wax buu leeyahay? Awowgay baan dhaxlay, anaaba anuguba idhalay baan dhihi, maxaa ma waalta adig, anaaba ku keenay. Marka maxaad leedahay? Kullu man adlaa biwaasitatin, ruux kasta oo waasito ku soo dhowaada, xajabadhu waxaa xaajibibaysa oo u diidaysa tilka alwaasita, waasitadaasaa u diidaysa oon waxba siinaynin. Qaacidadaasuna maxaan ku idhaahdaa inay kaa dhacda waa. Intaa marka aad fahanto faraa'idka waa kuu dhib yaraanaya. Hadda ka soo qaad, sheekhu wuxuu ka bilaabay mataqaanaa markuu intaa uu rabay qaacidada guud isagoon kuuba dhammaynin, sheekhu wuxuu ka bilaabay waljaddu maxjuubun cala almiiraathi bilabi fii axwaalihi talaata. Fiiri, isagu automatically ba muxuu sheegaba sheekhu, jadka waa la xajbibay oo xoolaha lama siin hayo. Maxaa yeelay, maxaa lagu xajbiyaa oo yaa ka hor istaagaya? Bilabi, aabbaha. Habeen dambaa laqmaynaynaa. Marka waxaan rabaa saddexdaa qaacida inaad haysataan aqsaamta uu ka kooban yahay kitaabkan. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo waa xajbulxirmaan, saa u fahma. Xajbu nuqsaan horaad usoo baratay, Ahlulfuruudkaad ku soo baratay, casabadaad ku soo baratay, nin maxaa tahay shuruuxda soo dhex galay baa tahay, waxba quman laguma baraayo. Kitaabka wuxuu u jeedo caawa waa xajbu xirmaan buu inta badan awoodda maxaan ku idhaahdaa yuu siinhayaa. Saddexdaa qaacido haysta, insha Allahu tacala habeen dambaan laqmaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.